Ayaa meesha yimimi, hadalladii baa batay. Farxiya dabqaad bay soo qaadatay, wiilkan ku dhufatay, ku daqartay, dhiig baa ka yimi Mubaarak daqarkiisa anaa indhahayga ku arkay. Markii ay daqartay, dabqaadka ku dhufatay, buu farajirjir faraanta buu xirnaaye Fadxiya halkaa dhabankaa kaga dhuftay, ma garanaysaa? Goorta uu ku dhuftana Fadxiya wixii kab iyo kirli iyo ugumaba talagelin dee ama aan mido qofka haddii eg markay sirjir naftu ay timaado oo qofka kaadi laga keenayana naftaa dhaafta, saxara iyo kaadi marka imaanayso qofku waa markuu baralaati yahay. Mubaarigna xoog uma Farxiyo dee bay ila tahay dee kaadi kaga kana waa mid anigu aan yaabay, laakiin nin iyo naagtii Allaha subxaana watacaala ah baa ogaa markay isla geli. Laakiin ragga intay yimaadeen wax walba burburiyey oo cagta mariyey.
Waanaa meega kaa sugaaya.
Waa ku siinayaa abaye oo wax burburiyey oo cagta mariyey waa nimankaa laleeyahay waa fanaaniin oo halkaa jooga oo mashaakilka ka dambeeyey oo inay wiilkan iyo gabadhaan isku diraan ka dambeeyey.
Adiga ladan waxaa leedahay kaayada waa been.
Walaale, iyadu waa eeg.
Gurceelo ka daa, Laakiin kelmadda kaadida u kaadi. Gabadhaas hadal badan bay tiri, iga hoos bixin, u kaadi.
Day walaale.
Baa muud gal, codka igu soo laalaabana.
Hayaan dhammaysto walaale, in yaryara sug. Fiiri, markaa kaaga baxo mooga waa idinka baxaya, maxeeday qaatay insha Allah, anna waa idin dhegeysanaya. Walaale, kaayadan gabadha ay tiri wiilku iga keenay, adna ma arkayn, adna ma arkayn. Ilaahay subxaana wataala waa sasa inagu tiri. Bal hadeeg islaamoo baa la yidhi hadal islaamoona run u qaado. Hadday tiri bay xataa kaadu igaga keenay, annagu dhakadaan saarsanay. Xaal xumayn waxa ay leedahay oo ay gabadhi leedahay ama ay Farxiyo oo gabadh fanaanado aanu jecelnahay, Mubaarig oo aan qabin horteed, Farxiyo oo gabadhaan dharan oo gabadh afgaaban laga arkay social media iyadoo cid jiidanaysa, iyadoo cid u jawaabaysa. Laakiin Farxiyo waxay u eg tahay Farxiyo inta la cabeeyey, cabeeyey, cabeeyey in iyadii ninkeeda laysku diray. Soomaalidan aad aragtaana shaydaan walaal iyagaa ka daran oo shar ah cagale oo socda, ma garanaysaan? Laakiin mid aanu anagu leenahay maanta wiilkaygu waxaa kuma samayn, waa nin iyo naagtay. Walaal, gabdhaha inta la qaaday la bireeyey, Soomaaliya cadaaladeeda aaway? Kuwa inta la qaaday la gubay, walaal, cadaaladeeda aaway? Oo rag iyo dumarba leh, aawada cadaaladoodii? Maalin walba gabadh Soomaaliyeed oo shan ciyaal wadata ayaa lagu tumaa, lagu joogto. Annaga hadlaynaba raggayaguna dilay, naag Soomaaliya la dili ma jirto. Wax inta la qaado la dhaho waa waray derbigii buu dumiyey. Waxaan anugu u arkay walaal, yacni Mubaarak waa nin maxaheeday dee cidaha lagu tilmaamayo 4.5 ka ah, waa nin lagu tilmaamay. Waxaa leeyahay Khadiijo maxaa Diiriye iyo ninkan waa isla yixiro iyaga. Walaal, isma nihin, reerkaas waa qabiil kale, annaguna waxaanu nahay qabiil kale. Khadiija kursigay ku fadhiday awoowahay baa aniga bixiyey. Suldaankayga ayaa Carta maalinku ka soo qaado yidhahdeen beesha Yibraha kuraastoodii baan rabaa, shan buu ka soo qaaday, shantana wuxuu siiyey dadkan 4.5-ka ay isla yihiin, kan Khadiijaha ka mid ahay.
Ha nagu celinin siyaasadda.
Okay, waa ka gudbay walaale, ku socda hadda muud baa idin geliya, wixii kalaan ka jawaabaya su'aal insha Allah.
Haye, horta waxaan ku leeyahay adigu aniga Farxiyo waa ayeeyda. Give me letter hooye, give me 5 minutes. Horta aniga Farxiyo waa ayeeyday, akhbaarteedana waa hayaa.
Codka iska toosa dhegaha walaal.
Laakiin Haddaba caadi ma ii maqlaysa? Horta aniga Farxiyo Farxiyo horta, haa, aniga horta Farxiyo waa ayeeyday.
Kor u qaad codka.
Xogtana maalintuu dilay ilaa hadda waa hayaa, waa la socdaa. Qodobka ah Farxiyo nimankaasaa dilay, nimankaasaa isku diray oo gurigay muqbaarad ka dhigayeen. Horta Farxiyo gaf bay ku tahay. Farxiyo gabar gurigeeda muqbaarad laga dhiga maahan. Fanaaniintu balwada waa leeyihiin, waxay waa iska cuncunaa, laakiin Farxiyo gurigeeda guri lagu tunto oo lagu qayilo oo saqajaanimo ma ahayn. Taasi ladanay waa ku gafta Farxiyo, mana yeelin dhegaheen inay dhegeystaan. Waa dhegeystay qolkan wiil Gurceel yirahdaa iskale, qof kastaaba free buu ka dhigay inuu suu hadla u hadlo. Laakiin aniga
Inaad gabadhu markay hadasho Farxiyo ayadaa tiri quraarada meesha yaallaa lagu garaacay.
haye ukaadi Gurceelow, sug please, abo sug.
Jooji hadda, macnaha baash meesha shower ha ku qaadan.
Hadda ukaadide Ukaadi.
Shower ha ku qaadan hadda.
Ma adiga maba kaa hadlaayaba.
Gabadha ha dhamaysato sooda, ha dhamaysato.
Qolkaagu waa free. Qolkaagu waa free, qofka rasuul hadlo dadka afkooda ma liidee.
Sooda dhamayso, dhamayso.
Laakiin adiga dhexdhexaad ka noqo.
Dhamayso.
Gabadhaas waa dhegaysatay, muqbaarka ka sheekeynaysa, anaka iyada dhegeyso.
Ah, maya Muud u gal dee, muud u gal, Muud u gal, sii daa.
Mood. Marka Farxiyo gabar muqbaaradaysa maahan, waa gabar sharaf leh, waa gabar mataqaanaa fanaaniinta Soomaaliya dadka ugu afka gaaban leh, ugu akhlaaqda badan leh, ugu xishoodka badan ku jirta. Waa weligeed Farxiyo dad isdagaalee lama maqal. Hortaas muqbaaradda anaa nafteyda ka raaligeliyay inta ehelkeeda ah, waxba kama jiraan. Waxaa kuu soo hartay midda isku dirka. Farxiyo walaalkeed la dhashay ee Amir degan inta dibadda ku maqan waa midka Soomaaliya joogaa. Muqdisho markay tagtay oo ninkeeda la tagtay, wallahi isma arag.
Way ku kala dhinteen, ninkaasay ku kala dhigteen guurkiisii. Isma arag, ha guursan cunuga Afrika jooga oo kaa yar. Farxiyey, ma guursan kartida, ilmahaaga hayso oo dibadaada ka guurso, oo waxaana dani kuuguma jirtee, maalin kasta ma soo laalaaban kartee, reerkaaga iyo ilmahaaga hayso oo Ingiriiskaa ka guurso. Baa la isku dagaala. Isma salaameen, waa rabicis inaa salaan la iska qaaday. Xamar bay tagtay, walaalkeed ismay soo arag, ninkaasay ku kala dhinteen. Farxiya haddii la diraayo, kii hooyadeed iyo aabaheed dhashay ayay uga go'dotay, anaa choicekayga iskale. Saa isku dirkaba halkaasaan kaa dhiga. Hadda maanta dhawta wuu yimid walaalku, waa midka meelna kaaga hareeya ilaa geeridu kaa reebta maahane. Maanta dhawta dagaalku dhaco la dilay, wuu kasoo degay, Hargeysu jooga, hantidiisii, xoolihiisii, wixiisi deg soo dhex baxay, ilmihiisiba ayada u yimid ayadoo la dilay. Xamarna ayada uguma tagin because waa ninkaas. Maxaa aniga choicekay ka rabtaa? Maxaa u leedahay guursan? Waa guursanaya, kuwa kala ku dara, isagoo kuma darin. Taasaan kaa iri oo Farxiyo nin meesha ay ku barato reer waqooyi oo fanaana baa ninkan ku diray, wax ka jira ma jiraan. Farxiyo dilkeeda kuu soo haray. Waxaa tiri gabdhaha waa la amba waa lay dilay. Farxiya gabadh western kusoo korto waaye. Gabdhaheena western kusoo kor in la dilay iska daaya, ninku naayaa nama dhihi karo. Isagaan kaadi ka keenaynaa, kaadi jeegadaan qabanaynaa. Farxiyo gabar taqaano waaye. Ukaadi mudgal adeer, ukaadi dee. Annagu ma nihin laagihii la dilaya naagaha qurbaha joogaa. Haddii adinka marna laydin dilo, marna dahab laydin dilo.
Annaga ma Yaanyana raggeena marka yaanya maana.
Hadda ukaadi, hadda ina adeer hiidkii ku gaarin mud iga galde.
Raxeelow, muud u gal, hablo way hadlayeen, garaadkana soo qabta.
Annagu ina adeer ladanay dhaqankayagii Soomaaliya annagu shaqo kuma lihin, lama dili karo. Xaq baan leenahay, xaquuq baan leenahay, hooyaan nahay, dhibaataan soo marnaa, waa shaqaynaa, ilmaan korinaa, nimankaan ka badnaa, western baan joognaa, xaquuqdeedaan naqaanaa. Taleefanka markaa garaacday westernka, halow intaada dhihin sida Soomaaliya, haa geedaha waxa la waraabiya babay ba dhahaan Soomaalidu bogta. Ayagu waxay ku leeyihiin markaa taleefanka garaacday dibadda, waxay ku leeyihiin, especially Australian jooga, waxay ku leeyihiin domestic violence miyaa tahay? Domestic violence waxbaa ma lagu dilay weligaa? Ma lagu dilay? Intaan lagaa qaban muusiga lagu shudahayo, haddii lagu dilay, hadduu ninkaa ku dilay, hadduu ilxun kugu fiiriyey, haddaa ka baqday, lambarkaasaa wici kartaa. Bar xayeysiintaas annaga dhagaha lagu shubaa maalin kasta. Farxiyo iyadoo yar bay qurbaha timid, way kusoo guursatay, way kusoo guursatay, kuwa gaangaystirinay soo guursatay, mana dili karin. Waxayse u dili karinna western bay ku nool yihiin, kaadi baa laga keenaya. Farxiyo marka naag u dulqaadan karta maa nin inta dilo iyadoo ay biilaysay oo Afrika jooga oo gacanta ay ku haysay oo nolosheeda gacanta ay ku haysay oo reerkeeda ula kala dhimatay oo waxaa sacrifice u samaysay inuu dilo xaq uguma laamana yeelin. Aniga ina adeerkay ay qabaan.
Inanta codkaa kusoo noqnoqonaya, waxaad ka jawaabtaa: waxaa jira haween Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga oo la dilo oo caruur haysta oo kow lagaga siiyan, dowladuhu ka hadlayn oo shacabku ka hadlayn oo TikTok faanfaaninayay.
Ukaadi, Xamdiye.
Maxaa inankeed loo daba joogsaday malaanta oo laleeyahay?
Xamdiye, maba dhamayne, maba dhamayne.
Dowladda
Xamdiye, sugdee, masoo yaacaysay mudgal. Fiiri, laban saacaddaan dhegaysanaynin hadalkeeda mogta. Inaa adeer Farxiyo no gabdhaha Afrika jooga, Farxiyo western bay ka timi, baasaboor British ay wadataa, United Kingdom bay ku nooshahay. Naag la dili kara maaha. Weliba ninkii dili lahaa asaga ma ahan, waa ninkay gacanta ku haysay. Hadduuba nin dilaayo, mid ayada gacanta ku haayo oo taajir ah oo gaarigeeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda bixinaya, oo markuu dilay xitaa ku qaldamay, saas inta 100,000 u dhigay yiraa Farxi raalli ahow, waa iga noqotay, haba ku dilo.
Sidii ii sheeganaa kaaga jawaab waxaasoo dhane.
Ukaadida haye, waa kaaga jawaaba lamare, waa kugu soo dhigaa baa ladanay. There is no way mentalitigiina hadduu ku jiro anigana waa lay dilay, ayadana waa dilay, ayaday adigu isma matidin. Taasaan kaa iri. Waxaa kuu soo haray nimanka meesha jooga ayaa ninkan dilay. Farxiyo inaysan beenaaley ahayn, Farxiyo inaysan khiyaanaaley ahayn, Farxiyo sida loo hadlo xitaa ladanay saa u hadlaysa, hadday Farxiyo u hadli karto wax badan bay dhacsan lahayd. Adigaasaa ka hadal badan. Only Farxiyo waxay taqaanaa mikrofoonka sida loogu heeso, intaasay hibo u leedahay. Inay hadasho hibo uma lahan. Hadday tahay naag masiiba ah oo khiyaanaaley, waxay dhihi lahayd Farxiyo nimanka ninka dilay iyo sheegaysa ma sheegi lahayn. Maantay nimankaas ayadaa god ku rida, haddii la xiro iyo haddii dhiig looga qaado, haddii wax kasku dhacaan. Taasaa waxay ku caddaynaya Farxiyo inay clean tahay. Dadka qurbaa iyagoo yar yimid kusoo korona badanaa haasay u badan yihiin, been ma yaqaanaan ayaga ilmahooda, been ma yaqaanaan. Farxiyo wixii meesha ka dhacay way sheegtay. Wiilashaan ana waxaan arkay wiilal saaxiibaahoo war naagtaada maxaa u dishay, silicii wixii marka meesha u yimaada isku xanaaqo, hal feer wax ku dhuftay. Waxa weyn haddii loo geystay wiilka isagaa dacweyn lahaa, laftigiisa asagana sharcigu geyn lahaa. Hadiyo dan anigu been kuuma sheegaayo, Farxiyo inay xaqeeda hesho 100% ku kalsoona. Aad iyo aad ugu farxay, because waxaan ugu farxay waxa waaye Farxiyo reerka qabay. Mid kalan kaa soo dhaafa. Farxiyo markii dagaalku dhacay, Barkhad Batuun iyo niman siyaasiyiina ayaa soo dhex galay oo waxay dhaheen wiilka gabadh waa heshiisiinaynaa. Markaan aragnay Barkhad Batuun inuu ku jiro, annaguna waxaan wacnay wiil kale Habargidir oo xildhibaanka ahaa wacna.
Hadduu Barkhad Batuun nin iyo naag isqaba oo is dilay oo wax ka dhex dhaceen, isagoo siyaasi oo la yaqaano uu soo dhexgalay because of qabiil, wallahi haddii Farxiyo Hargeysa lagu ciilo adoo uu ka tirsan Wadani, adigoo xildhibaan ah, weliba ma jooga, Ingiriisku jooga, wallahi waxaan martaba kuma sheeganayno. Gacantayadana shaqo kuma lihid, tolnimana ma sheeganayno. Farxi annagoo badanaa la hadalnay. Qaasim wuxuu yidhi aniga Barkhad Batuun ba arrintaas u daayay, isagaa ku jira, hadduu asaguba arrintaas wax ka keeni waayo waa arkaynaa. Anyway, Farxiyo waa loo tagay, been ma sheegaya, wuu u tagay Barkhad Batuun iyo nimankii reerkaas ka socda dalada Gabooye. Way diiday xitaa ninkaas aan heshiiska ma rabo, waxaan u baahanahay in la ii xiro, waxaan u baahan dhiiggayga laysiiyo iyo warqadayga isdul saaran. Farxiyo waxay ku noqotay sabarays, weligeed lama dilin naagtaan. Hadiyo dan adeerkii, wiilka adeerkiisa habaa soo hadlay. Farxiyo hal habeen midhaa ninkaas la dilay, wixii la ogaa Taara Cali ka sheegay waa ogay, beentu ka sheegay. Farxiyo iyadoo oo soo gashay tiri been buu iga sheegay, Ilaahay ma yaqaano, talaafanka ma qaban, maana wada hadlin, been buu iga sheegay. Nin kaloo reer Puntland oo dhahay adeer baan u ahaa, asaguna sidii lagaa u hadlaayay. Kadib Farxiyo reerka wiilka usoo saftay, adu waxaa tiri Hawiyo, Hawiyo, iyo Farxiyo kaba yara oo Facebook wax kusoo qorta, niman dhan oo odayaal.
Wiilkan Somaliland ma xirin, Hawiyaa xira marka.
Ogdee aan kuu sheegay Qaasim arrintii markii
Anaa uga jawaabaya gabadhan.